Assalaamu calaykum, soo dhawow. Waxa yar isug, waxa yar isug, waxa yar isug, waxa yar baan fixid garaynayaa. Caawa sheekadaydu ma aha sheekadii hore oo ahayd inaan wax oo educationna la soo gudbiyo. Had iyo jeer maaragtay, anigu waxaan ahay qof jecel runtii, ma jecli xanta iyo waxaas, laakiin waxaan jeclahay inaan waxyaalaha nolosha lasoo maray ka sheekeeyo. Markaas aan ka sheekeeyo wixii lasoo maray iyo waxyaalaha farxadda dadka geliyo, la sheekaysto past-iga, ma ogtahay, wax oo ma aha aan ceeb ahayn, laakiin bulshada kusoo dhaqmi jirtay ama lagu soo dhaqmi jiray waxaasoo kale, waxyaalaha oo ku qoslo oo marka aad asxaabta la joogtid aad funka ka dhigatid oo ka sheekaysid oo maaragtay waxaasoo kale. Marka had iyo jeer qofku inuu serious noqdo aha ma ahada, laakiin qofka bini aadanka waa inuu mara iska baashaalo marka uu helo baashaalka. Ma ka hadlayo dhinac fool xun iyo dhinac qajaan ma ka hadlayo, laakiin wax fiican. Marka maanta waxa waaye shukaansigii hore waxaan u dhahay, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo as a young person markaan yaraa waxa aan la kulmay oo aan arkay jiray iyo kii ma sheegaya aniga da'dayda, shukaansigii magaalada kama hadlayo horta, kii baadiyahan galaya, kuwa magaalada usoo dhacaya insha Allah mar kale. Laakiin waxaa jira markaan yaraa, aniga baadiyahan joogi jiray markaan yaraa, ilaa 10 sanaan kusoo gaaray baadiyaha, ayeyday baa la joogi jiray. Maxaan ku dhahaa, marka soo dhawaada, waa idin jeclahay. Marka waxa waaye waxaan maqli jiray baa jira oo aan ka maqli jiray dadka waaweyn markaan yaraa, iyo waxaan ka arki jiray gabdho eedooyinkay oo yaryar baa jiri jiray oo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahaa la shukaansanaya arki jiray oo markaa lixda jiray. Baadiye 10 sanaan kusoo gaaray aniga intaanan Muqdisho imaanin, 10 years, laakiin dib dambe uguma noqon sidaas. Since that 10 sano ka bacdi baadiye dib dambe uma soo arag. Haddana maasha Allah, tabaarakallah, wax kasta waa xasuustaa ilaa iyo 10-kaa sano wallaahi. Marka sheekooyinkii hore aan maqli jiray ama laga sheekeyn jiray baan rabaa caawa inaan ka sheekeeyo oo aan maaragtay sida Soomaalidii hore isu shukaansan jirtay iyo waxaas. Iyo dad badanna waxaa laga yaabaa inaysan maqlin waxyaalaha qaarkood caawa aan ka sheekeynayo. I think ma ogi dadka historyga Soomaalida haaya, dad dhifaha. Waxaan aniga caawa raba inaan sheego maqlay dad dhifa. Marka waagaan yaraa ayeeday baa la joogi jiray. Marka ayeeday la joogi jiray, dee caawa aragtaan koobkayga shaahana waa soo samaystay. Actually shaah ma ahayn maanta oo dhan, maanta waan soomanaa. Marka waxaan soo samaystay huruud iyo hayl iyo isku jira iyo liindhanaan iyo malab baan soo samaystay. Shalay baa hargab igu dhacaan soomanaa. Marka hargabkii way dishay markiiba, waan ka fayoobaaday. Huruudda iyo malabkii baa ka fayo iga baabi'iyey iyo sinjibiil iyo filfil. Mar baan ka hadli doonaa huruudda keligeed inaysan wax tarinin, laakiin iyo qalab kaloo lagu daraa jiro loogu talagalay wax ku tarto. Dadkaan aqooni usoo gudbin doonaa. Inkastoo YouTube-kayga ku sameeyo cunto kariska iyo marmarkoo cuntooyinka aan jeclahay kariyo, cunto kariskana aad baa ugu fiicnaa aniga, excellent baan ku xaali. Soo dhawo, waa idin salaamay. Waxaan xasuusta waxa waaye waxaa jirtay oo la iga sheekeeyey, ma aqaan inaad maqasheen, Soomaalida markay horta aniga waxaan ogaa gabdho eedooyinkay markay aan yaraa Waxaan arki jiray oo soo baxo oo maaragtay hameenkiibay waxay sameeyaan, intay dadka waaweyn markay seexdaan bay guureyn jireen gabdhahaasayto iyo gabdhihii dariska. Way guureynayaan, way guureynayaan. Marka waa layska kay reebi jiray. Marka meel ardaaga la dhaho banaanka ah aan la hurdaa oo de guryaha daarad ardaa waxay dhahaan bay u samaystaan, sida daaradda guryaha gardenka oo kale u samaystaan. Marka ardaaga albaab laga soo galuu leeyahay, gurigii weynaa xaggu ka dhisan yahay, ardaagaasay u sameeyaan, rara iyo caws iyo ku goglaayaan. Sidii baa loo seexseexanayaa haddaan roob jirin waaye bas. Marka way guureynayaan marka dadka waaweyn seexdaan. Marka markay guurayaan waxay haystaan oo haan bay haystaan. Haanta markaa waxay sameeyeen harag oo diirka dhogortii laga xayuubiyo aan dhogor lahayn bay soo qaadanayaan. Meel xaggoo kale tagaan, wiilashiyay rabaan inay u yeertaan. Marka xaggoo kale markay tagaan, haantiibay waxay suubinayaan afkay afar, shan, lix, toddoba yihiin camal no afka. Marka waxa waaye haantay haraggii bay ka saarayaan afka haanta. Markay ka saaraan waxay sameynayaan, marka dab bay shidanayaan, ama marka qaarkoodba dab ma shita, dab bay shidanayaan say ku arkaan haantay. Markay saa u saaraan, naagba gees bay qabanaysaa haraggii, mid gacmahoodiiba midba gees ku qabanaysaa. Saas markay ugu qabato waxay samaynayaan biyay soo qaadanayaan oo weel ugu jira, way ku dharbinayaan, biyahaasay ku dharbinayaan. Then markay biyaha ku darbiyaan, gacmahay saa ugu tumaayaan. Marka haanta waxay ka yeeraysaa malaha dee intaa oo kilomitir baa waxaa laga maqlayaa dimta haanta. Marka waxay leeyihiin, marka intaa soo dhukuso, soo dhukuso, hadhow markay arkaan aan ima celinayaan oo soo ag fariistaa, saas soo ag fariistaa. Marka waxay leeyahay: "Hobale hobale diryaan han yahay diryaan, hobale hobale diryaan dooxaba ka yeer, hobale hobale diryaan dulmaqan u yeer, hobale diryaan." I don't know hadda heesta ooho diryaanta waa meesha laga keenay, laakiin hobale hobaalaydidii mar damba ma maqal. Marka qofkii yaqaano oo maqlay wuu ii sheegi karaa. Marka markay ku dhuftaan oo haanta waxay ka siinayaan dam dam dam, sacabka wax laga siinay dam dam dam. Haantaa markay ku dhuftaan waxa waaye wax alla wixii agagaarka koray joogay iyo geeljir oo dhan meeshiiba soo hoobanaya, ilaa meeshaa la isugu yeertay. Markaasay halkaasayto way isdhaafsanayaan sheekadii balaa balaa. Aniga sheekadii iyo hadalladii ma maqlo. Wixii bay isdhaafsanayaan, wixii bay mataqaanaa meeshii tii nin shukaansanaysa shukaansana, kii naag shukaansanaysa isku. Reer baadiyo horta waaba qasiisinba, iyagaaba ugu daran ummadda Ilaahay, waaba ka yaabay. Wax waaye siday isu shukaansadaan waa funny. Marka markaasaan waxa waaye taas horta waa soo jooga, waa arki jiray se isugu yeertaan. Marna waxay samaynayaan waa iscaayayaan oo heeso wax afkaaga dee caydii waxba kama garto runtii, raalli iga ahaada. Laakiin waxaan xasuustaa siday isu sukaansan jireen iyo inay marna waxay samaynayaan guriga niman baa imaanaya, gabadha iyo nimanka soo doonanaya. Markay is arkaan qaar baa markay shukaansanayaan ul buu wataa ya usha markay meelahan keliyuhu ka gelgelinaya, wuxuu leeyahay: "Hey, soo ma taqaanaa, ila hadal," buu leeyahay. Hadaladii ma xasuusto. Marka waxaa laga yaabaa inaysan rabinin. Marka gabdhaha eedooyinka waxayna samayn jireen baadiyaha waxaa jirta haanta marka la culo waxay leedahay mara yar oo loo gooyo hygiene-ka marka la culo. Marka maradaas yar iyo dhiilaha markay cunaan, maradaas waxaa la dhahaa catir. Dhinacan Mudug iyo ma taqaanaa iyo dhulkaasayto, aniga dhulkaasaan ka imid, ma ogtahay? Marka haanta catiraa loo yaqaanaa dhinacaas. Marka catirta waxay samaynaysaa, catirtii bay noo dhiibaysaa kaysan rabin. Waxay leedahay, ilaa aniga dhoocli yar baara ma xishoonayo, mogtahay? Anigii bay idirsanaysaa, waxay leedahay: "Naayahay, catirtaan qaade e orodo waxaad samaysaa marmari ninka ha carare e marada kaga duub," bay leedahay marada. Marka intaan soo ordaan marada ka marmarin jirin. Waxa kaloo aan maqlay oo aan rabo inaan idinla qaybsado waxa waaye, taas waa midda anigu goobjoogga usoo ahaa. Saddex waxyaalood baan rabaa inaan ka hadlo. Middaas waa taan goobjoogga utaa. Midda kale waxaan maqlay waqti hore oo sii horreysay, qofkii maqlan waa wuu sheegi doonaa. Waqti hore oo sii horreysay waxaa jiri jirtay, waxaa la yidhi Soomaalida nimanka iyo naagaha waxay samayn jireen markay ishukaansadaan oo heshiiyaan oo heshiis ku heshiiyaan, baadiyaha waaye waxaan oo dhan waxa laga yaqaan, magaalo umaanaa soo gelin. Markay heshiiyaan Waxaa la yidhi meel bay tegayaan cidlo ah oo cidna joogin. Ninkii naagtii way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Marka wuxuu leeyahay na sida dadkan haddii hadeertaan isku soo boodaya ma ahan, axdi bay kala qaadayaan. Axdii markay kala qaadaan bay waxay leeyihiin, naayaa, wuxuu leeyahay, na haddii ay dhab kaa tahay inaad, maxaan ku dhahaa, aad dhab ay kaa tahay inaad iribtid oo aad ijeceshahay, waa inaad itustaa wax aan kugu aamino. Ayadana waxay leedahay, okay, haddaa dhab iga tahay, dhab kaa tahay inaa mataqaanaa aad, maxaan ku dhahaa, waxaad ii sheegaysa ay dhab tahay, waxaad kugu aamino itus. Labadoodii marka waxay leeyihin, okay, ma is aamina? Haa. Xaggee la tagaayaa? Meel cidlaa la jooga hadda, waa keligood. Dharkii baa mid kasta mulqus ka siinaya labadoodiiyo qaqaawan oo nux sidii aabbahoodii hooyadood u dhashay baa leeyihi bay leeyihin. Waa ekaas, ayadana asagana waa ekaas buu leeyahay. Markaasay dharkii kala qiranayaan, xiranayaan, sidaasay isku aaminaya, sidaasay isku aaminaya. Sheekadaas waa sheeke jiri jirtay baa la yidhi oo aan anigu ka maqlay, mataqaanaa, dad badan ka maqlay. Runtii haddii aad maqasheenna ila qaybsado, halkaa commentka iigu soo qoro. Waa waxyaalaha aan runtii, waxyaalaha taariikhda ah lagama boqo, lagamana xishoodo, ma ogtahay? Waa waxay dad soo maray, laakiin waa funny, ma ogtahay? Waxyaalahaas oo kale waa laga sheekeeyaa. Ma dhahaayo dadku ha ku dhaqmeen oo waxaan maarata ku dhaqmay, laakiin waa wax dadkeenu ay ku dhaqmi jireen oo soo maray oo aan wax ka baranayno oo funny ah, laakiin waa wax jiray, wax beena iyo wax kuteena ma iyo waxaan anigu samaynayo, waa wax jiri jiray. Midda kale oo kale oo ay dadka ku dhaqmi jireen oo ay yara ku dhaqmi jireen, ma aqaan inaad maqasheen iyo kale, waxaa jirta ninkan gabadhuu ka helaya, gabar buu shukaansana, waa la shukaansanaya, waa la heshiina. Markii la heshiiyo amaba meel waxaa laga yaabaaba inaysan la heshiin, lama heshiinayso. Gabadhii buu ka helayaa, markuu ka helo wuu shukaansanayaa bubo. Marka gabadhii buu dhacayaa, waa dhac baa la dhaha, sida geela loo dhaco kalaa gabadhii la dhacaya. Marka gabadhii marka waxaa la samaynaya markii la dhacaayo, aniga gabar baa jirta ila aan aqaano oo aan saaxiib nahay oo la dhacay. Haddaad gaartid gobollada kale ma aqaanin, laakiin Mudug ilaa iyo waqooyiga ilaa iyo galbeedka Soomaalida degaanka waxaa horta waa looga dhaqmaa oo geeleyda iyo dadkaas xoololeyda waa waxay ku dhaqmaan. Gabadha waxay samaynayaan marka waxay samayn jireen, ninku markuu ka helo reerka wuxuu ka baqayaa inay u diidaan. Marka markuu reerka inay u diidaan oo ka helo oo uu xodxoto gabadhii, xodxod bay dhahaan halka, wuu xodxotaa reer Mudugaa dhaha, waxa weye waa la haasaawaabay dhaheen waqooyigu. Halkan meelaha kalena shukaansiga meesha laga dhaxa waxay dhahaan waa la xodxodanaya. Marka waxa waaye markuu xodxoto ayadii ogol diidan tahay, wayna rabtaa oo now ma dhehayso, maaragtay, ma ay diidaysay bay leedahay oo ogol diidan waaye. Markaasu wuxuu samaynayaa, saaxiibadiisu u keenaya, wuxuu ka shaki qabaa in iyada reerkeeda ay diidaan. Marka saaxiibadiisu soo ballansanaya, markuu soo ballansado buu wuxuu samaynayaa go' ku ridanaya. Gabar aan saaxiibnaa go' baa lagu ritay, magaaladaa laga qaatay, go' baa lagu ritay, waxaa la geystay baadiyihii. Baadiyihii markii la geystay, meeshiibuu kula aqalgalay, meeshiibuu ku guursaday sidiiyo ayadoo uur leh baa markaas kabacdi baa reerkoodii loo soo celiyey. Taas marka waxa weeye iyadana qaab bay ahayd oo ay maaragtay markay shukuunsadaan kabacdi ay gabdhaha ku samayn jireen oo way dhici jireen, sida xoolaha loo dhaco kale gabdhaha u dhici jireen. Waxay kaloo jirtay iyadana gabadha markii haddii nin la xoolo laga qaato iyadoo oo aan ninkaba shukaansaninba, waxaa dhici jirtay xoolaa laga qaadanaya. Xoolihii markii laga qaata, iyada ma aysan ninka raali kama ahayn oo ma ahayn mid ay soo xodxodatay ama soo shukaansatay. Marka xoolihii markay ka qaataan baa waxaa la leeyahay bay diidaya. Aniga laba gabdhoodoo mid eedaday aabahay la dhalatay ahayd, midna gabar kale oo iyadana aan iga fogeyn bay ahayd. Ninka aniga way diiday. Marka markay diido wuxuu samaynayaa, ilaa ninkan xoolaha ka maqan, naagtaana xoolo kaga maqan yihiin. Markay diido marka wuxuu samaynayaa, go'i buu iyadana ku ridanaya. Inta niman soo kaxaysto buu go' ku ridanayaa oo la fakanaya. Marka wuxuu ku talagelayaa, wuxuu isleeyahay, qisada aniga eedada ku dhacday, wuu la fakaday.
Xoolihii baa laga qaatay. Muddo ka bacdi wuu la fakaday. Markuu la fakaday, wuxuu la aaday meeshuu deganaa, guri buu u samaystay. Markuu u samaystay, maxaan ku dhahaa, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay, wuxuu iska dhaadhicinayaa naagtan uur haddaad mar u yeelatay kaama cararayso, waayo waxa waaye waxaa ka dhaadhacsanay Soomaalida uur hadday leegto leedahay makaa tegayso. Marka laakiin uurkii markay yeelato, uu ishubsaday oo is yiri uur bay leedahay, kaama tegayso, waa isaga way soo carartay. Eedadee way ka carartay. Markay ka carartay, waxa ay timid, maxaan ku dhahaa, wayba ka carartay cunugii, sidii bay reerkoodii ugu tagtay. Waa markaas kabacdi buu furay awowgay. Markaas buu wuxuu ka dhaartay inuu gabar dambe uu dhalo uu siiyo nin oo ku qasbo. Haddana waxaan ogaa gabar kaleeto oo aabaheed ku qasbay uurkaas, oo muddo fara badan maaragtay uu maaragta ay, maxaan ku dhahaa, wareegaysay oo oy maaragtay aysan, maxaan ku dhahaa, ninkii la jooginin. Malaha 10 sano bay wareegaysa gabadhaasayto. Marka yacnihi waxa waaye in yaroo gaaban oo waxaan just rabay inaan maaragta ka sheekeeyo maaragtay shukaansigii hore iyo sidii, maxaan ku dhahaa, gabdhaha loo bixin jiray iyo in waxyaalahaasayto. Haddii sheekooyinkaas ay yihiin wax aad mataqaanaa aad ka ogtihiin, waxaan ogaan rabi lahaa qof walbaba maaragtay inuu bal wuxuu ka ogyahay uu ila qaybsado, hoos kusoo qoro, waayo waxaan isku dayayaa inaan bal sheekooyinkaas aan aruuriyo, wax aruuriyo baan isku dayayaa. Waadna mahadsantihiin maaragtay inaad ila qaybsateen, maaragtay inaad ila fiirsateen programkan. Aad iyo aad baan idiin mahadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.